Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Buraale Muuse ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana munaasabada loogu qabtay Hotel City 2 ee ku yaala degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan caleemasaarka ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada halkaa kasoo qayb galay.
Nabadoonka hadda la caleema saaraayo nabadoon ayuu ahaa, heer Mahaday u yaqaanaan, nin ganacsada oo beledkan joogo, beledkan magac iyo maqaam kula ayuu ahaa. Hore uga qaban jiray mataqaanaa howlaha nabadaynta uga qayb qaadan jiray. Hadda maanta waa isu nimidnay si howlihii uu haayay aan markaasi mataqaanaa ugu sii adkayno aan u nimidna, wax kale uma imaanin. Waxaa la rabaa inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Nabadoonnadu bulshada dooranaysa ee nabadoon ka dhiganaysa u dhiibanaysa xil, waxaa loo baahan yahay iyagoo maqan iyo iyagoo jooga iyo iyagoo moog iyo iyagoo og inay u shaqeeyaan.
Xasanahay nabadoonka maanta beelweynta Buraale Muuse ay duubatay, waana la shaqay doonaa, horaan ula shaqay jirnay.
Nabadoonka aan maanta duubnay, sanadkii aan duubnay waa naga kuleel yahay, sanadkaa kuleele. Ilaahey maanta roobdoon inuu naaga dhigo kulanka aan isugu nimid, aan ku dacoysano kuna faataxano, isaguna duubkiisa kii arlada laga aqbali oo samada laga aqbalin inuu Ilaahay ka dhigo.
Nabadoonka Buraale Muuse ay noo keeneen, nabadoon Faarax, waa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xaaji Faarax waa la doortay, akhyaarta Mahadaay akhyaarta uu sharafta badan ka mid ahaa jiray. Haddana xil weynaa la saaray. Xilkii la saaray markii mahow joogo inuu kasii dhaqaajiyo asigaa laga rabaa.
Halkan waxaan uga hambalyaynaa marka hore nabadoonka beesha Buraale, Faarax Yuusuf, loona yaqaan Faarax Baajuun. Faarax Baajuun asaga ayaa naftiisa iyo maalkiisa marka hore bixi jira, haddase waa loo sii caleema saaray. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Nabadoonka cusub oo la doortay annaga garabkiisaan taagannahay, alxamdulilahi shukri. Waxaa laga rabaa waajibkii loo doortay inuu soo baxo. Annagana degmadaan joognaa, waa garab taagannahay.
Hambalyayha nabadoonka cusub oo Faarax Yuusuf in Ilaahay xilka la qaado.
Waxaan leenahay ha lagu daydo Buraale Muusaan leehay. Inta meesha joogta Buraale Muuse ha lagu daydaan leehay. Waxa ay sameeyeen oo quruxda badan leh ha la sameeyo.
Oo lagu duubayo nabadoonka beelweynta Buraale Muuse, nabadoon Faarax Yuusuf, Faarax Baajuun sida loo yaqaano. Nabadoona soo dhowow waan ku leenahay, waa la shaqaynaynaa, garbihiisaan nahay maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee degmada Mahadaay.
Waxaan maanta ku faraxsannahay gogosha aan qiimaha leh ee qadarinta oo nabadoonnada degmada Mahaday lagu soo dhoweeyey. Aadaan ugu faraxsannahay nabadoonka cusub oo na loo keenay oo laysku soo raacay, waa ku faraxsannahay. Nabadoonow, nabadoon Faarax, xilaa lagu saaray, waxaa lagaa rabaa dulqaad.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin xusuus mudan. Waxaan halkan u fadhinaa caleemasaarka nabadoonka Buraale Muuse Aqoonyar oo Faarax Yuusuf Indhoy oo loo gara ogyahay Faarax Baajuun. Faarax waa nin saaxiibkaynoo nala soo shaqeeyey, muddo badana nala shaqeeyey. Waa nin iga dhiib leh, iga dhici leh, ii dhehlena waay. Waa nin ma arkaysaa qaraabadii noo soo xushan. Waxaan leenahay maado idinka gaarto, hambal aan leenahay.
Aan hadal badan ma rabto. Waa meesha waxaa loo yimid waa markhaati, inaan markhaati ka naqanno nabadoonka maanta ay caleemo saarayaan Buraale Muuse, amba Roobsuga aan dhahno, Agoonyar Gaabane, ninka la yidhaahdo Faarax Yuusuf Indhoy, Faarax Baajuun. Waa hambalyaan leenaha, waa soo dhoweyhaynaa.
Meeshaan marag inaan ka naqanno dadkan bulshada Mahadaay ku dhaqanay isu yimaadaana la isugu keenay, maragaan ka nahay. Ewelna maragaan ka ahayna, nabadoonku ewelu nabadoon naga ahayba. Intaas kadib, dadkan shir baa hadda ka hor jira la yidhaahdo intaan muslima wow afqaad abgaal ismaana wow igaar imaan la duubaa la yidhi. Marka cidna wow igaar, intaan ummadana wow nabadoon, annaguna maragaan ka nahay.
Sidoo kale waxaa iyana halkaa ka hadashay Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wallaahi waa sharaf nabadoon loo dhan yahay, beeshiisu ay raalli isaga noqotay, shacabka degmada ay isku raaceen ayaan maanta u taagannahay. Waa farxad, waa wax mudan in ku dayasho. Faarax markii hore wuxuu ahay nabadoonka beesha degmada Mahadaay. Hadda alxamdulilaah waa nabadoon guud oo beesha Buraale Muuse. Waxaan leenahay xilka Allah kula qaado.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoon Faarax Yuusuf Indhoy Faarax Baajuuni ayaa ugu mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay caleemisaarkiisa.
Waa la daalay, dadaas saakay howl bilaabay, inkastoo iyagu hawsha lahaayeen, dadka kaleeto dib ka yimid iyaga naftoodaa daalay. Marka waxaannu idinkaga mahad celiyeynaa wicidda laydin wacay soo ajiibteen, aad aad uga mahadsan tihiin. Maxay ahayd, marka waa la gaabihaa, wakhtiyaa la joogaa, si gaara si gooniya waa isu wada arki doonnaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan raacaynaa wanaagga meesha ah. Maxay ahayd, waa dhaqan waxa meesha isugu yimid dhaqankana ninba maalin ku soo biiraa. Maantaan ku soo biiray, maaragtay intii iga horraysay aan ka tala qaadan doonaa, waan isla talihaynaa. Warka halkudhegeennuna wuxuu naqon doonyaa wada tashi, isdhegaysi, isogol, sidaasay noqonaysaa. Haddaan isu tagna waxa soo bixi doona ina meelahay ka jirto aan ka jirinno. Warku waa maaragtay ma badna, waa gaabihaynaa. Intii horaa soo gaabisay, akhyaaraa ka hadashay, waa ku mahadcelinaa inta hadashay iyo intaan hadlinba. Kasoo qaybkaanka halkaa idinkaga mahad celihaynaa. Maaragtay dadku waa dad ehela, waa degmadaa ka dhexaysa, waxay maaragtay ay isu qabahayaan waa walaxay isla leeyihiin. Marka saas daraaddeed meeshay ka jirtaan ka jiri doonnaa, wakhti kaleetaan isu imaan doonnaa, wakhtigaa cariiriya. Marka halkaasaan ku ekeeyaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaala Kiban, Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.